Bismi illah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad u sugnaatay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka xigta waxaanu salaamaynaa oo sharaf mudan dhallinyarada noo soo gurmatay sida ay warka iyo axwaasha nooga qaadaan, insha Allah. Aad baanu salaamaynaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, halkan waa karagsharkii gurigan aan hadda joogno. Waxaa macaluul ugu dhimatay dorhaato inan yar oo 11 jir ah, ayaydeed oo raqa waa tan dhinacayga fadhida. Inan yar oo isaguna aan waxba la noolayn waa kan dhinacayga fadhiya. Meeshan oo la yaho karagsharka waxaa taalla macaluul ba'an oo aan indhoweyd wax dhadhama ah laga helin caalamka, hantidoodiina dadkii waayey ay yihiin, meeshana ku soo urureen, kana kooban 620 reer, dayacna aad u haysto, siina kala liitaan, macaluushiina ay horaantoodii u idlaatay, sida islaantan igu dhow oo hadda gaajo iyo geeridii la ildaran, kan yare igu xiga oo isaguna la mida oo sakaraad taagan. Sidaa awgeed waxaannu ka codsanaynaa bulshada caalamka, dawladda, hay'adaha dawliga ah, kuwa khayriga ah, Ilaahay inuu noo soo kiin diro, dadkana aa si gurmad degdega wax ula soo gaadhaan, xilliba xilligu ka horreeyo si degdega ina wax ula soo gaadhaan. Waannu codsanaynaa, waannu codsanaynaa, waa codsanaynaa. Cidina uma maqna, ceella uma qodna. Dadkuna waxaana horaantoodii way baxday, wixii kalena way liitaan, way liitaan. Waxaannu codsanaynaa dawladda iyo hay'adaha dawliga ah iyo kuwa khayriga ah si degdega, dadkan waa tabaalaysan yahay, waa tacabsan yahay, inay si degdeg wax ula soo gaadhaan. Assalaamu calaykum tacaala wabarakaatu.
Ururka dhalinyarada ee degmada ka socdana waa mahad celin.
Ururka dhallinyarada ee saxaafadda iyo warbaahinta noo keenayna aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.